Ilmahan guul iyo gobonnimo maanta u bilaabatay, ilmahaana waxbarashay aadayaan. Kaxdana insha Allah waa sanadkii ugu dambeeyey ee ilmo waxbarasho gaaraa bannaanka joogo. Meel kasta ha ka keenno, annagaana laga rabaa iskuulaadkaa dhigan lahaydeen. Waxaa u soo booqannay ama u nimaadnay ilmahan tirada badan ee quruxda badan ee 2000 kor u dhaafaayo ee waaxdan deggan ee welibana khaasatan qaybta barakacayaasha deggan say waxbarasho u heli lahaayeen. Waalidiinta, guddiga waalidiinta ah ee waaxda koobaad ee Jarnaaqliqliqta deggan, khaasatan kuwa u xil saaran waxbarashada barakacayaasha, iyo aniga oo kulannay ayuu ka dhashay ilmahan inaan la kulanno, ilmaha meel la isugu keeno, waalidiintana hore loo soo arkay, inta kalena hadda aan is aragnay. Waxaan rabnaa sana dugsiyeedkii waa furmay, Sebtembar 1diisii wuu furmay, waa socdaa. Ilmaha aad u jeeddaan oo waaxda Jarnaaqliqliqta degan ee degmada Kaxda oo 2000 kor u dhaafayo quruxdeeda u jeeddaan, wax waxbarasho ah waxay ka dhigtaan dugsi quraanka. Maasha Allah, qur-aanku waa munazal, isagaa ugu qiimo badan. Se waxbarashadii kale ma haystaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan baaq u diro waalidiinta. Baaqaan waalidiinta u dirayaa waxaa weeye, intaan ka badan waxbarasho la'aan ilmuhu ma sii ahaan karaan, intaan ka badan ilmuhu ma sii dayacnaan karaan waxbarashada xaggeeda. Hooyo, waxaan kaa codsanaa ilmahan inaan waxbarasho u diro, hormuudna adu aad u noqoto. Hooyo, fadlan ilmahan aan waxbarasho u dirno. Waxbarashada inaan waxbaranno ayaan barwaaqo ku gaari karaa. Ilmahan waxay ka kooban yihiin dadkan meeshaan deggan ee Soomaaliyeed ee gudaha ku soo barakacay degmada Kaxda deggan, 18kii gobol ee Soomaaliya ayay ka kala yimaadeen. Ama si kale haddaa iniigu sheego, waa dadka Soomaaliyeed ee ka soo barakacay Raskamboni ilaa Raas Caseyr inta u dhaxaysa. Haddaan si kale iniigu sheego, shanta maamul goboleed iyo Somaliland dadka kala yimid ma aha maamul goboleed keli a dad ka soo jeeda ama hayb keli ah iskale. Ha u badnaadaan labada Shabeelle oo Koonfur Galbeed iyo Hir Shabeelle ah, waana dadkii Soomaaliyeed ee ubaxa dalkan ahaa. Waxaa meeshaan fadhiya madaxdii, waxaa fadhiya kuwii wasiirrada noqon lahaa, kuwii xildhibaanada noqon lahaa, kuwii saraakiisha noqon lahaa, kuwii jananada noqon lahaa. Waay kuwaan haddaan wax la barin, kuwaan haddaan mustaqbalkooda laga fikirin, kuwaan haddaan la jahaynin, dalka iyo dadkaba waa dayacmayaan. In maanta ilmo intaan la eg waxbarasho la'aan ku yihiin degmada Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan oo caasimaddii ah, waa wax aan la aqbali karin, waana waxaan la yeeli karin. Waalidiintu way dadaaleen, waa koriyeen, muxuu ahaayee qur-aankiiyay bareen. Hadda waxay taagan tahay doorkii dawladda iyo doorkii gobolka Banaadir iyo doorkii wasaaradda waxbarashada iyo doorkii gud iyo doorkii agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaad og tihiin madaxweynuhu markuu imaaday, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabadii ugu koobaad ee xukuumadda danqara qaaday ee ra-isul wasaare Xasan Xamse hoggaamiyo, uu wasiir ka yahay Faarax, wasiir Faarax oo awalba bahda waxbara.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.